Warka la xiriira dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka hadashay xanuunka cudurka Ebola oo laga helay dalkaasi Uganda, oo askarta ugu badansay Soomaaliya ay ka joogaan, qeybna ka ah ciidanka howlgalka ee Midowga Afrika. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, waxa ay qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in Soomaaliya aysan ka jirin xilligan walaaca ku aadan inuu dilaaco cudurka Ebola ama kiisas ka mid ah in laga helo kiisas ka mid ah oo laga helay dalkaasi Uganda. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula socoto xaaladda cudurka Ebola ee dalkaasi Uganda, balse haatan aysan jirin wax halis ah oo cudurkaasi kaga imaan kara dalka Soomaaliya. Ciidamo ka socda dalkaasi Uganda ayaa ku sugan wadanka Soomaaliya, iyadoo ciidamada dalka Uganda ay yihiin kuwa ugu badan ee jooga Soomaaliya. Qoys kasoo tagay dalkaasi Kongo oo cudurkan uu ka jiro ayaa laga helay ayagoo jooga dalkaasi Uganda, taasoo la sheegayo in sabab uu noqday in cudurka Ebola uu dalkaasi Uganda uu gaaro. Waxaana laba ka mid a xubnaha qoyskaas ay ku geeriyoodeen gudaha dalkaasi Uganda, halka qoyska intiisa kalena qaar ka mid ah ay cudurka Ebola weli la xanuunsanayaan, laguna celiyay dalka ay ka yimaadeen ee Jamhuuriyadda Congo. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in wax walaac ah aan laga qabin in cudurkaas gudaha Soomaaliya uu soo gaaro ama kiisas ka mid ah laga helo, waxayna sheegtay in wasaaradda caafimaadka si dhow ay la socoto xaaladda wadanka Uganda oo askarta ugu badan Soomaaliya ay ka joogaan hadda cudurkaas laga helay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa maanta Muqdisho uu kula kulmay guddiga dhamaystirka barnaamijka deen cafinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorsho la xiriira sidii deynta faraha badan ee dalka lagu leeyahay loo cafin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay guddiga loo xil saaray dhamaystirka barnaamijka deen cafinta dalka oo marayay wejigiisii saddexaad oo wejigiisii afraad. Shirkan oo looga hadlayay dardargelinta dadaalada lagu jiro ee cafinta deynta ee lagu leeyahay dalka ayaa guddigan waxa ay ra-iisul wasaaraha usoo bandhigeen tallaabooyinka ay qaadeen, natiijooyinka kasoo baxay iyo kulamadii ay la yeesheen guddiyada iyo qorshooyinkooda la xiriira arrimahaasi. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu faray guddigan inay dhammaystiraan barnaamijka deen cafinta, in ay laba jibaaraan dadaalada ee ku aadan qorshaha la xiriira cafinta deynta ee Soomaaliya lagu leeyahay si loo helo, ayaa la yiri, maalgelin cusub oo dalka la xiriirta. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in guul ay ka gaarto qorshaha la xiriira deen cafinta ee lagu leeyahay dalka, iyadoo guulahaas dhammaanna la gaari doono. Waxaana sidoo kale qoraalka lagu sheegay in dowladdu ay dhammaystirtay shuruudaha, waxaana hay-adda maaliyadda adduunka iyo weliba dhammaanba dhinacyada deynta ku leh ee Soomaaliya ay hadda rajo wanaagsan laga qabo inay cafiyaan deynta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka tubta horumarinta dhaqaalaha dalka oo looga hadlayay arrimo badan oo la xiriira dhaqaalaha iyo ka hortaga musuqa dalka ka jira. Wasaaradda waxbarashada eegi doona warkeeda, laakiin waxaan ka hormariyaa meydka wiil dhalinyaro ah oo maanta lagu arkay duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Tifow ayaa faahfaahinaya.
Ka ku nool xaafadda Sarkuusta ee u dhow Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa saakay waxa ay arkeen meedka wiil dhalinyaro ah oo si xun loo jir dilay inta aan la dilin ka hor, islamarkaana lasoo dhigay meel ka mid a xaafadaasi. Wiilka yar ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in qoorta uu xarig ugu xirnaa, sidoo kalena wejiga looga xiray cimaamad, islamarkaana uu ahaa meyd waqti kooban yaalay goobta. Saakay markii aan soo kacnay ayaan aragnay meedka wiilkan dhallinyarada ah oo qoorta xarig uu ugu xiran yahay, cimaamadna wejiga looga xiray. Dhib kale kuma arag, mana naqaano cidda dishay oo meesha soo dhigtay, ayuu yidhi mid ka mid a dadka xaafadaasi oo inala hadlay, balse ka cudur daartay in codkiisa Risaala FM aan u adeegsano. Ilaa iyo hadda lama oga cidda dishay wiilkaas yar oo meesha lasoo dhigay, waxaana aada uga naxay dadka xaafadda Sarkuusta ku nool. Waxaana wararku ay sheegayaan in loo soo qaaday dhinaca hay-adda damibaarista ay CID da. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo aysan jirin cid ilaa hadda loo soo qabtay meedka wiilka dhallinyarada ah ama wiilkan yar ee saakay lasoo dhigay xaafadda Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho.
Dowladda Mareykankana waxa ay shaacisay inay kordhinayso howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo koonfurta Soomaaliya, iyadoo la xasuusto sanadkii ugu dambeeyay 2018 iyo sanadkanba 2019 in Mareykanku uu kordhiyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish ee lagula bartilmaameysanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Mareykanka oo duqeyn ay ka geysanayaan saldhigyada qarsoodiga ah ururadaas ay ku leeyihiin Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya.
Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa sheegay in dalka Soomaaliyeed ay ka jiraan dhibaatooyin xagga abaaraha ah, taasi oo ay ka mid tahay mid ka mid yihiin kuwo aada u baaxad badan, balse ay jiraan dadaalo iyo fursadooyin muhiima. Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayuu sheegay in ay saameynayso 2,200,000 oo qof, waxaana uu sheegay in ay dowladiisu ay ka go-an tahay in ay caawiso dadkaasi kuna taageerto agabka ay uga bixi karaan dhibaatada. Danjira Yamamoto oo u warramayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay jirto rajo wanaagsan, fursado iyo dadaallo uusan arkinin muddo dheer, waxaana uu intaasi uu raaciyey in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda in ay wajihi karaan arrimahaasi inay ka baxaan. Mar wax laga weydiiyey safiirka sida loo hirgeliyey deeqaha gaaraya 900 ee milyan ee dollarka Maraykanka ah ee uu ballan qaaday Maraykanku, ayuu yidhi: tani waa arrin aad u muhiim ah. Soomaaliya ma aysan helinin wax badani oo caawinaad ah oo ay isticmaasho waqti dheer, laakiin sanadihii dambe waxaa aad u kordhayay kaalmaha la siinayo. Keliya gargaarka bini'aadanimo ma ahan, sidoo kale waxaan bixinaynaa waxbarashada, sababtoo ah aqoonta waa horumar wax walbaahi looga gudbi karo. Waxbarashada guud ahaaneed ayaana fursado muhiima u siin doonaa bulshada Soomaaliyeed, ayuu yidhi Master Yamamoto. Sidoo kale Danjira Donald Yamamoto ayaa sheegay in ay sameynayaan dadaallo shaqo abuur ah oo ay ka mid yihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay. Danjiraha ayaa sheegay in sanadii hore 2018-kii oo keliya ay abuureen 117 fursadood, isagoo intaasi raaciyey in ay wadaan dadaallo la xiriira waxbarashada iyo wax soo saarka dalka Soomaaliya oo ay aada ugu muhiimsan yihiin dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay dadka Soomaaliyeed ka taageeri doonaan waa beeraha inay soo tacbadaan iyo sidoo kale kalluumaysiga. Waxa uu sheegay in ay jiraan tababaro xagga aqoonta ah oo looga faa'iideynayo dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70% bulshada ah, isagoo intaasi ay raaciyey in ay jiraan rajada wanaagsan ee ku aadan in la dhiirigeliyo dhallinyarada aadka ugu muhiimka ah dalka. Safiirka ayaa sheegay in dowladda Maraykanku ay waddo qorshe shaqo abuur ah oo lagu sameynayo dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ay wadaan mashaariic lagu abaabulayo 20,000 oo kalluumaysata. Yiigsiga Maraykanka ee Soomaaliya ayaa uu sheegay in ay arkayaan Soomaaliya oo kheyraadkeeda ka faa'iidaysata inay muhiim u tahay iyada oo bulshadeeda kaashanaysa dowladda Soomaaliyeed. Mar uu Master Yamamoto waa mar uu Master Donald Yamamoto ka hadlaya doorka Maraykanku ee xiisada Soomaaliya ka taagan ee arrimaha Al-Shabaab, ayaa uu sheegay in ay ka go-an tahay taageerada howlgalka Al-Shabaab ee ka dhanka ah, waxaana uu sheegay in ay doonayaan in dalka dadka ku nool Soomaaliya in ay aada uga taageerayaan dagaalada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in Maraykanku ay ka go-an tahay in ay mar walbaahi dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda doorkeeda ay siiso, waxaana uu sheegay in goobaha dadka ay dagaaladu ku qabsadaan ay Al-Shabaab ku sugan yihiin in ay fursadooyin siiyaan shaqo, kuwaasi oo markii ay kasoo cararaan goobaha dhibaatadu ay ka jirto ay magaalooyinka ay yimaadaan fursado ku siiya iyagoo caawinaad dheeraada u sameynaya.
Weli warkii fiidnimo ayaad maqlaysaan. Wasaaradda waxbarashada waxay amar siisay dugsiyada sare ee dalka inay dhaqangeliyaan manhajka waxbarashada dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar ku bixisay in dugsiyada waxbarashada dalka iyo weliba daladaha ay hirgeliyaan manhajka cusub ee ay soo diyaarisay dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in laga bilaabo Agoosto 2019 ilaa iyo 2020 la farayo dugsiyada dalka inay dhaqan geliyaan manhajka quseeya fasalka koowaad ilaa sideedaad ee guud ahaanba dalka. Amarkan ayaa waxa uu yahay kii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ah, iyadoo oo dalladaha dalka ka jirana ay dhigaan manhajyo kala duwan, kuwaasoo tan iyo burburkii dowladii horeba dalka laga isticmaali jiray. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in aqoonsiyada lagala noqon doono dugsigii fulin waaya amarka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee kasoo baxday. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in ay tababar siin doonto macalimiinta dugsiyada sare ee dalka wax ka dhiga, kormeerna lagula sameyn doono sida ay u dhaqangeliyaan amarka kasoo baxay wasaaradda waxbarashada ee la xiriira dhaqangelinta manhajka waxbarashada dalka oo ay wasaaraddu soo saartay.
Ciidamada Koonfur Galbeedna oo ku sugan deegaanka la yiraahdo ama degmada Qansax Dheere ayaa lagula eegtay qarax khasaaro geysi. Al-Shabaabna waxa ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaas in ayagu ay ka dambeeyeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa si dhamaystiraya.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagula eegtay degmada Qansax Dheere, deegaan hoostaga oo ka tirsan gobolka Bay, waxaana qaraxyadaas la sheegay inay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaadiid ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed qarax miinada nooca dhulka lagu aasaah lagula eegtay deegaan duleedka ka degmada Qansax Dheere, islamarkaana ay ku geeriyoodeen laba askari. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana ay sheegeen in qarax labaad ee la eegteen kolonyo usoo gurmaday ciidamada qarax lagula eegtay duleedka degmada Qansax Dheere, islamarkaana ay ku dhinteen laba kale oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka deegaanka ayaa qarax uu ka dhacay waxa ay dhankooda sheegeen inay maqlayeen jugta labada qarax, hayeeshee aysan ilaa iyo hadda weli caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray qaraxyadaas ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku socdaalayay wadda duleedka ka ah degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Baay iyo maamulka degmada Qansax Dheere weli dhankooda kama hadlin qaraxyadaas lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamada ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya duleedka degmada Qansax Dheere, islamarkaana ay ku dhinteen laba kale oo ka tirsan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Bay iyo Bakool, ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro jidgal ah iyo qaraxyo lala eegtay ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa AMISOM, waxaana inta badan weeraradaas iyo qaraxyadaas sheegtay mas-uuliyaddooda ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha ka taageera dhinaca amniga ee taageerada buuxda siiya ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab.
Cabdiqaadir, waad mahadsantahay. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay ku dhawaaqeen howlgal ay shaaciyeen in la isku furayo wadooyinka ay xireen ama ay go-doomiyeenba magaalooyinka Al-Shabaab Shabeellaha Hoose ka mid ah. Meelo badan oo gobolkaas ayaa weli go-doon ah, waxaana ka mid ah magaala madaxda gobolkaas ee Marka oo Al-Shabaab ilaa hadda ay go-doomiyeen. Ubax Maxamed ayaa sii dhamaystiraysa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo ayaa waxa ay saacadihii lasoo dhaafay kormeer shaqo ku kala bixiyeen deegaanka Shalaambood iyo duulooyinka ku xeeran. Gudoomiye Najax ayaa waxaa safarka ku wehlinayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka, gudoomiyaha degmada Marka iyo ku-xigeenadiisa, gudoomiyaha degmada Qoryooley. Mudane Najax oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay booqdeen magaalada qaybaheeda kala duwan sida isbitaalada iyo goobaha muhiimka ah. Wuxuu sheegay in ay la kulmeen mas-uuliyiinta deegaanka, saraakiisha laamaha ammaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay kala hadleen sidii si wadajir ah laysaga kaashan lahaa nabadgelyada loona abuuri lahaa jawi iskaashi oo dhex mara shacabka iyo ciidamada. Wuxuu sheegay gudoomiyuhu in ay bulshada iyo ciidanka oo wadajira ay ku booriyeen in ay iska kaashadaan sidii loo furi lahaa wadada isku xirta Marka iyo Qoryooley si halkaasi looga saaro ururka Al-Shabaab. Amni iyo maamulba waxaan ku ballanay in aan ka shaqeyno midnimada shacabka ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan dambiilayaashana loo ogolaanin in ay helaan gabaad qabiil, ayuu yiri gudoomiye Najax. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay inay wadaan dadaalo dib u heshiisiin ah oo lagu dhammaystirayo kabogashada colaadii sukeeye ee gobolkaasi ragaadisay. Wuxuu intaa raaciyey in ay la kulmeen culimaa udiin, oday dhaqameedyada, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si loo gaaro wada noolaasho dhex marta beelaha halkaasi wada degan. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa dadaalo xoogan uga jira sidii loo furi lahaa wadooyinka gobolka ee ay Al-Shabaab go'doomiyeen iyo soo celinta adeegyadii bulshada. Waa markii ugu horeysay ee wafdi heerkan oo kale ah uu kormeer shaqo ku tago deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose.
Warbixintaas Ubax ayaa ugu dambeysay warka gudaha. Wararka kale ee Soomaalida ka baxsan caalamka intiisa kale haddii aan eegnanaysa, dowladda Turkiga waxay shaacisay xilliga ay soo bandhigi doonto gantaalada casriga ay kasoo iibsatay dalkaas Ruushka, xilli ay sii kordhayaan khilaafka u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo weliba Turkiga ee la xiriira arrimaha Ruushka ee hubka ay kasoo iibsanayso Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta shaaca ka qaaday wixii Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta shaaca ka qaaday in wixii lagu gaaro bilowga ama marka la gaaro bilowga bisha soo socota ee July ay la filayaa in Turkiga uu soo bandhigo gantaalada S-400 ay kasoo iibsadaan Ruushka. Telefishinka CNN qeybtiisa afka Turkiga ayaa maanta baahiyey in madaxweyne Erdogan uu xaqiijiyey in gantaaladan ah kuwa lidka diyaaradaha ah ay Ankara ay heli doonaan bisha soo socota. Heshiiska uu Turkiga gantaaladan ugu soo iibsanaya Ruushka ayaa khilaaf xoogan ka dhexdheliyay Turkiga iyo Mareykanka oo xulufo ku ah gaashaanbuurta NATO. Washington ayaa ku hanjabtay in ay cunaqabateyn ay kusoo rogi doonto Turkiga waa haddii ay soo iibsadaan ama ay ka dhabeeyaan heshiiska gantaalada S-400 ay kasoo iibsanayaan dalkaasi Ruushka. Xogayaha ku-meel gaarka difaaca Mareykanka ee Pentagonka Shana ayaa waxa uu horaanta bishan warqada u diray dowladda Turkiga ugu digay cawaaqibka xoogga leh ay ka dhalan kara haddii ay ka laaban weydo dowladdu heshiiskaasi ilaa iyo 31-ka bisha Julaay. Waxaa kaloo uu sheegay inay soo eryi doonaan dhammaan duuliyaasha Turkiga ee hadda tababarka la xiriira dhanka duulista diyaaradaha F-35 u jooga dalkaasi Mareykanka. Turkiga ayaa qorsheynaya in Mareykanka uu ka gato in ka badan 100 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano F-35 ee Mareykanka uu sameeyo. Mareykankasi waxauu ku hanjabaya in heshiiskan haddii uu joojin waayaan uu sababi doono in ay soo eriyaan dhammaan duuliyaasha Turkiga ay u tababarayaan ee jooga Washington. Mareykanka ayaa aad kaga xumaaday heshiiska dhexmaraya Ruushka iyo Turkiga ee la xiriira arrimaha hubka.